Lama ekayn saan hadalkiisa ka fahmay markii SSC Khaatumo laga tago waqooyiga inta dhiman buu ka hadlay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan rabaa inaan ka raaligeliyo xisbiga Waddani iyo suldaankaba arrinkii uu ku hadlay Xamse. Ereyga uu isticmaalay erey diblomaasi iyo erey siyaasadeed midna absolutely ma ahayn. Erey dhabarjibin ah, siyaasad ahaanna aan habboonayn, xisbiga hadduu nimanka taageerayana xataa aan guuldarro u noqon karaa ayuu ku hadlay.
Thank you very much.
Aad iyo aad baan dhammaantiin islaamaya.
Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, raaligelintaasna waa qaadanay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Garaad baan siinaya, waa mahadsan yahay, si wanaagsan buu u dhigay odagaas. Waayahay Garaad, bal sii daa, halka ka qaado dooda, waad la socota waan filayaa, arrimo badan baa laga hadlay.
Waa la socday, waa la socday. Aad baa horta idiin salaamaya. Ciidanka Muuse maanta waxay ku beegnaa 25-kii, maalintii ciidankii Muuse ee daalimka ahaa laga saaray gobolada SSC badankoodii. Guul bay annaga noo ahayd kale haddaan reer SCC nahay. Waxaan leeyahay hambalya ciidamadayada. Arrinka Xamse haddaad ka hadlayseen haddeerna, war annaga Xamse wax allaaliya wuxuu waxa weeye noo sheegayaa ma jirto. Isagii Xasan Sheekhba ayagaan waxba la jooginoo waxa weeye Xamar bay ammaankeeda sugi kari laayihiin. Annaga muhiimadda iyadu waxa weeye inaan dhulkayaga haysano, dhulkayaga haysano, wixii naga maqan aanu doonanana aanu doonano. Dowladda Soomaaliyeed oo weyn
Waay Garaad, waxaan ku weydiinaya Garaad, Garaad, waxaan ku weydiinaya Xamse maydi matala horta? Xamse maydi matala?
Xamse haddii qabiil ahaan la yidhaahdo 4.5 kaasuu nagu matelaa. Wax reer waqooyi la yidhaahdana ma jiraan, reer waqooyi yar koonfur ma jiraan. Oo Soomaali waxay wax ku qaybsataa 4.5, 4.5. Nin waliba qabiilkiisa wuxuu u gooyo ha doonto. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo dambe oo laga sheekayn doonaana ma jiraan. Haddii waxa weeye Somaliland ay u tegayso Xamar aadaysana, dee koonfuriba waa toddoba shan maamul goboleed miyaa? Dee halkanna dhowr maamul goboleed baa ka tegaya, maamul goboleedka Somaliland iyo annagoo maamul goboleeda iyo wixii kale maamul goboleed, haddii Samaroon maamul samaysanaysa haddii kale iyo. Marka waxaan dii sheegayaa Somaliland wax la yidhaahdaa niyow ma jiraan. Anaa run idii sheegaya, horena waa idinku sheegi jiray, Laascaanood joogtaan baa idii sheegi jiray. Ee maamul goboleedkiina haddii aad kala qaybinaysaan oo laba maamul goboleed ka dhigaysaan oo intaa xagga waqooyi galbeed intaas raacisaan, Samaroonkii Habara Washa maamul samaysanayaan, Habar Jecladii Habar Yooniston maamul yar samaysanayaan, sidaas unba idiin bannaan oo aad halkaa iyo Xamar aadaane. War wax aqoonsi la yidhahdaa ma jirto, aqoonsi ma jiro. Inaad aqoonsigii ay baa cunay 35 sano aqoonsi raadinaysaan, waa wareerteen, shacabkiina wuu wareeray. Marka anigu waxaa idiin sheegayaa, anagu awalba Soomaalinimaan rabnay, dhulka waanu gacanta ku haysano, annagu aqoonsina maanaan raadinayn, waxna nagama maqanayn, intiina waanu haysanaa haddeer. Waxyaalaha xoogaana waa ku dardarsanaynaa markaan haddii ilaahay Salaamay.
Soo uruuri markaa, soo koob haye. Waa mahadsan yahay ninkaasi.
Ha, war wa
Waay.
Mawlid ma cidda
Waad ka jawaabaysaa, laakiin waxaan siinaya ninka ay ugu qoranta Ogaadeen, suldaanka Ogaadeen baan siinaya, maadaama in badan saarnaa.
Marka igu soo xiji anigana, Mawlidow.
Waay bee ninka ma
Mahadsan tahay.
Ka qaadsanaysaa.
Waxa weeyaan doodaad meesha ku haysanen waa arkaa, laakiin aniga shakhsiyan anoo meesha saa hormarayo isla nimankii Garxajisaabaa meesha ku shirahaya oo korkan ka qoraansanay, waxaan arkay maaragtay markay sideedaba dhaqanka xoolaha Soomaalida, maaragtay markay laba sumal ama laba baarqab markaa la isku haystaan, waxaa jira wax malooli la dhaho xiniyaha ka tuman isagoon midna raacsan oo dhex dhohdhoholeeyaa jira. Waxaan arkay malooli meesha iyo doodii la hayay dhex dhohdhoole oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha ama Soomaaliya ee dowladda dhexe doqon mawaaye wax ku sheegaya, isagoo reer oo hiidka gaadhsiiyey intuu baraacaya ra'iisul wasaarihii caaya ummadda Soomaaliyeed oo ku haya marxuun iyo ku haya. Marka taana waxbaan ka dhahayaa oo arrintaa waan ka jawaabayaa. Su'aalahaagii iyo doodii meesha taallayna waxbaan ka dhahayaa. Marka waxaan ku horeynayaa dooda kaayankaa markaan sii baxayaan kaa cagta sii marinayaa.
Waxaabad igu bilowdaa Ma waa ku siinaya kaadi. Waxaad igu bilowdaa hadalka Xamse ra'iisul wasaaraha. Haddii ra'iisul wasaaraha waxaa laga sheegana kolley dee shaksi ma ahe, waa ummadda Soomaaliyeed unbuu ra'iisul wasaaruhu yahay.
Dee wuxuu ahaa waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed geesinimada wuxuu yeeshay intuu soo hor fadhiista waxa uu qabsoomay iyo waxa qalbigooda ka guuxaya inuu uga jawaabo, sidii dadka qaar nimanka siyaasiyiinta meeshan jooga ee madaxa diraa gut feelinga ku socday een maaragtay aan caqiidada siyaasadeeda culus lahayn ee cabsanaya lahaa heblaay.
Kama jawaabi karo, midabla ma lahayne. Su-aal kastoo la weydiiyey sida ay tahay buu ugu adimay. Marka
Tan tagay waxba ha weydiinina, tan hadda taagan ka hadal.
Ii kaada walaal, ii kaadi. Marka waxa weeye Xamse walaala, Xamse nin baqa ma aha, oo ninku markuu maaragtay conspiracy theory uu ka shaqeeyo oo siyaasado yaryar iyo musuq iyo xoogsi iyo bowsiyo markuu qabo waa fulay, sidiisa waxba kama jawaabi karo.
Wax walba waa ka
Laakiin wiilkan waa wiil siyaasadda iyo taariikhda iyo political science-gana yaqaano weeye, diinta islaamkana ku xeel dheer weeye. Therefore wuxuu u cabsadaa
Siyaasadeed baan rabnay, qabiil iyo laablakac looma baahna.
Wuuta gala walaalow, dee waxaa iga soo dhexgelin. Marka waxa weeyaan
Soo dhiga u kaadi waa.
Cidnaba ma raaligelinin. Haddii ay reer iyo xoogsi iyo bowsi iyo qabiilaysi ay tahay, walaal, wuxuu raaligelin lahaa arki lahayd iyadoo ay sacabka daba tumahayaan maaragtay nimanka la dhaho Puntland iyo meesha la dhaho Khaatumo ee shalay idinka gooday. Khaatumo runta u sheegay, Khaatumo maadaama Daarood laisku yahay ma kursiga uu 4.5 ka ku fadhiya iyagu raaligelin lahaa. Xamse hadduu nin beeraanlo oo musuqmaasuqtaa yahay, dastuur buu raacayaa. Su-aashu ka jawaabay waa su-aal dastuurka sal kula weyaan, halkaas salka dhiga ku haysa. Khaatumo may soo buuxinin shuruudaha, waa laba gobol iyo wixii ka badan inay la imaadaan weeye. Taa aan laga ooyin, hala raadiyo sidii lagu buuxin lahaa shuruudda.
Waran Galmudug Galmudug ka waran.
Ha, shuruudda hala buuxiyo. Galmudug annagu kama
Galmudug ka tagay, Kismaayo ka waran dhe, Kismaayo ka waran, Kismaayo.
Kismaayo ka waran.
Adeer, dee haddeer inaan marxuumka ka xidhnaa lagu kalifiniyo, waxan waa marxuume.
Mawlidka sultan ninkaan meel buu kaaga dhigayaa meesha, waa nin ciilan.
Madaxa uu ka baxaya ka sheekay.
Inaad ri yara kaadiyo.
Waa nin ciilan, ummadoo dhan buu wada ataagaya.
Inaaro muud gala odaygan laclacaanaga mise adiga waan kuusoo socdaa, ii kaadi, waxaa taan sheegaynaa. Marka waxaa weeyaan
Ma maqlaysaa inaad shidaal ma maqlaysaa horta?
Haa.
Meesha personal attack iyo adaatu naqdi ma rabno in meesha laisku caayo. Platformkan siyaasadda lagu falanqeynaya, wax caay iyo sheekadaas kuma jirto. Ma garan iyo meeg meesha meeg.
Deb waxba ma caayin be ninkaa isagu isaga caytamayo oo xafiiska wasaaraha. Ha, marka walaal waxa weeyaan hadda cidnaba ma caayin, waxaan ka hadla un war Khaatimo waxa lagala hadlay waa wax saxa weeye, waa inay shuruudaha soo buuxiyaan. Haddii ayna shuruudaha soo buuxinin, daaroodiisim iyo kablaxliisim iyo qoys hoosaan nahay Dhulbahante waxba lagama haranaya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu halkaa reer uma joogo, wax dastuurka Soomaaliyeed ku qoran cidna uma xoogi karo. Waxa weeyaan wixii dastuur ku qoran baa la marinayaa, waa inay shuruudda soo buuxiyaan, iyaguba taa way ogyihiin. Gobolka Sool keli ah ma noqon karo state either, waa inay ama ay aadaan meesha la dhaho Maahir oo meesha Maakhir la dhaho ay aadaan oy Warsangeli iyo Ceerigaaba ay heshiis la soo galaan, ama waa inay laba gobol oo kale wax buuxinaya la imaadaan weye. Taas cidna laguma raaligelinayo, cidda ka xanaaqaysa iska dudaysan oo iska dudaysaa. Xamsana Khaatumo inta yara hadda kusoo socotay isagaa ka shaqaynaya haddii dadku abaal leeyahay. Taas waa intaa. Tan kale ee haddaan usoo noqdo dhinaca Somaliland iyo mucaaradka, wuxuu ka yidhi walaala, waxay Soomaalida ku maamaadaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha dheereeyo. Taarikusalaadka iyo qaadicukusalaad wax la dhahaa jira. Taarikusalaadka rajo lahoo laga hadlaa, la dhaho waxaasaad leedahay, dhaliishaasaad leedahay, waxaa toosiya maaragtay salaada og la dhahay, laakiin qaadicu salaad total lagama hadlaba. Marka Muuse iyo maamulka meesha jooga ee sakaraadka ee Somalilantiiba kala diray hadday saddex state ka samaystay, kuwaa lalama hadlayo. Waxaa lala hadlayaa nimanka maaragtay mucaaradka oo xoogaa credible oo political culture ahaana reerka Garxajiska la dhaho waa niman dhaqanka Soomaalidana garanaya, soo jireen oo suldaama ah weeyaan, oo sideedaba annagu aan siyaasad fahmayno haddaanu idoor la hadlayna, anu ciddaan kala hadalna waa nimankaa weeye. Marka iyagaa lala hadlayaa. Marka waxa weeyaan war meeshan ha fiirsanina waxa ka jira weeyaan, waa la dhaliilayaa. Marka in iyaga la tilmaamo oo tooshka meel loogu ifiyo oo maaragtay dee waa wax caadi ah weeyaan. Rajadan ka qabniya iyagu siday noola culus yihiin weeyaan, taa aan la qalad fahmin, taas saas weeye. Guud ahaan markaas kusoo duuduuba, marka walaale, Somaliland waxay dooni say doonay u fogaatay, at least waxay leedahay ajanday leedahay, waa dal la yaqaano oon munaafiqiin oo meel loogu soo hagaaga leh. Koonfurta oo dhibaatooyinkeedu iska haystaan oo laakiin inta guruufaysa inay wax hagaajisa ay wax dabacsanna waa wax la yaqaana iyadana weeyaan, oo calankii buluugga ahayd uu dhex yaallo oo ummadda Soomaaliyeed sumadeedii iyo simbolka weli uu kasii jiro, iyadana wax la yaqaano weeye. Laakiin waxaa jira dad dhex wasa oo meeshan dhexa taagan oo munaafiqiina oon shalay markuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dagaalamayay Ingiriiskana
War waxaan wasmada iyo qurunka ka sheekeynaya meesha ka qaba, waxaan waa dulli weye. Wasmu isticmaalayaa, erayo isticmaalaya, waxaan wax sharaf leh maaha. Bal erayadu isticmaalaya, war waxaan iska aamusi Mawlid, waxaan jiran wuxuu ka sheekeynayaa idoor baan isnaqaanaa, Garxajis baan isnaqaanaa, war waxaan jaahilka naga aamusi.
Nothing is new under the sun.
Ha dhameeyo waayo soo dhig
Ha dhameeyo. War meeshan waxba kuma cusba, dadku waa is yaqaanaa Soomaaliyeed. Meel qolo kastana waxay leedahay political culture bay leedahay. Marka waxaa jira dad aan calankiina wata oo Soomaalinimo iska dhigdhigahaya oo haddana Munaafaqa oo UN-ta u qoraya oo Etoobiya usoo dusaya oo nagnag iyo
Soomaalinimo waryaa Soomaali raba Soomaalida yaa yaqaanaba.
Suldaan, soo ururi, soo ururi.
Haa, waxaan marka kusoo ururinayaa dadka dhexwaska meeshan taagan ee masayrsan ee sidii gabadh food leeyahay Isxamsa uu ka hadlay. Iyagana wuxuu ku yidhi kuwa aad lama hadlin, wuxuu ku yidhi sidii ilmo saqiira inaad dudo oo intaad meel isku soo xidho ciicda aan ku hayso, wax siyaasadoo dal lagu hogaamin kara maaha. Marka ciicdan ha fara badan hala joojiyo iyagana.
Aad iyo aad. Anaa iskale, Mawludow, anaa iskale.
Dhaliilaad
Horta arrintan aynu ka hadlaynay waxay ahayd Soomaaliya.
Naga Galmudug.
Waxaan se ka xumahay qof guumaysi ku jira oo calan guumaysi wata inuu Soomaali wada hadlaysa dhex galo oo markaana ereya anshax xun uu isticmaalo. Taasina dee waa liidnimo. Annagu waxaanu falanqaynaynay ereyo iyo siyaasad. Marka uu Boqor Buur Madow yidhaahdo xafiiska doqorma waaye oo lasoo qaato, dee annagu ereygaa ma oran ee Boqor Buur Madow baa yidhi.
Marka adigu maad odhan marka, laakiin
Anugu ma oran, waana arrin siyaasadda ah yani oo boqorku ka sheekeynayay. Macnaha waxaa laga wadaa ereygii marxuum oo la isticmaalayey oo Soomaalidaasoo dhan eeg. Waxaan waa Soomaali baa la wada yahay, waa loo wada jeedaa. Wax qof kasti waa arkaa qofka kartidiisa, aqoontiisa, hadalladiisa. Anigu ninkan aynu iminka ka hadlayno oo aad suldaan lahayd, eeg iminka wuxuu inoogu yidhi waanu naqaanaayo Muuse waa meyd lalama hadlo oo qofka nool oo maxaad marka u baab xisbiga Wadani markaad ummadii codaynaysid ku dirtid? Waa maxay caqliga kugu jira? Ma Muusead u hiilisay mise waxaad u hiilisay xisbiga Wadani? Ilaa xisbiga Wadani waa xisbi Somaliland, dadka Somaliland buu cod ka rabaaya. Aqoonta isiinaysa aniga inaado xisbiga Somaliland waxa weeye Soomaali weyn buu rabaayo, Somaliland buu ka soo jeedaa. Caqligaasi waa maxay? Waa caqliga aan kuri markuu Maraykan tegay tolkay waxay igu yidhahdaan aamus. Wallahi saas isagaasaa u hadlay, waayo waa hadalladu waa kaa dhacdhacaan.
Xamsa lagu yidhi aamus yaa ku yidhi markaa? Tolkii baa ku yidhi miya?
Ha, markuu Maraykan Minneapolis, Minnesota markuu joogay wuxuu yidhi anu ma aamusi karayo, laakiin tolkay waxay yidhahdaan iyo aamus. Dee waa sheekadii wuxuu ka hadlayay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday.
Odaygan ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxay ahayd inaan Yuhuudda u jawaabo, inaan Yuhuudda u jawaabo oon hadalla siyaasada oo qayaxan dhaho baa la war ka daa Xamse.
War adkayso. War adkayso. War Mawluudow, raggaa kale u gudbinayo ninkaan ninkaan kale oo ciilan, ninkaan ciilan oo gumaysiga ku jira naga
Iyo odayga laclaca
Mawlidow, ma aniga ii dhiibtid?
daa.
Mawlidow, ma aniga ii dhiibtid?
Waayo gabadhaasi walaasheena, ninkaan ciilan oo gumaysiga ku jira naga daa.
Mawlidow, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Waa Farxiya, Farxiya, Farxiya.
Joogtaa keliya ninkaan reemiga muu joogtaa.
Mawlidow, aniga ii dhiib.
War inaad gabadhaas
Horta Mawlidow, laba waa isku kay qaban la'dahay.
Waa gartay.
Wadanka in ninkii yimaado in qabiil lagu maanaj gareeyo iyo in la yidhaahdo waa nin Soomaaliya calan u sitaa waa kala saari waaye.
Waa gartay.
Wiilkaas horta ra-iisul wasaaraha ahu asagaa lahaa meyd baa baxsaday iyo meyd baa taagan iyo horta ayaaba dhan noo shactireeyey. Waana wiil ra-iisul wasaare ahoo ummadaa Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed ku fadhiya, qabiil saaka uuma fadhiya, magac Soomaaliyeed buu horta ku hadlaya. Markuu caalamka
Macnaha qabiil maaha, laakiin waxa weeye waa ra'iisul wasaare.
Waa qalad.
Laakiin reer guyi haddii la
Qabiil ahaan buusan xataa ogaadeen u ahayn, anaa aqaan waa Oba Cali.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Jawaabta u yarkaadi.
Ukaadi. Wiilkaasi markuu dhoofayo diyaarad raacaya calanka buluugga ah buu ku raacaa. Dowlad markuu ka qayb gelayana calanka buluugga buu ku qayb galaa ee calan qabiil leeyahay ma sito.
Waa gartay.
Haddii la dhaliilo oo wax laga sheegana ma ahan qabiilkiisa in la dhaliilayo.
Very good, sax.
Qabiil culumo iyo caamalana meeshaan laguma dhaliilo ee feker iyo siyaasad baa horta meesha lagu karkarinayaa. Nimanka Soomaaliyeed qabyaaladiibaa ayaga dhan wada madax martay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ka ducaystuu yiri waa cudurrada xunxun. Markii la weydiiyo la yiri qabiil qabiil yaa ugu fiican, markii lagu celceliyey buu wuxuu yiri Nabiyullaahi Yuusuf baa ugu fiican buu yiri, ilaa awoogiis Ibraahiim uu yahay. Haddii la iweydiiyuu yiri qabiil, rasuulkiiba uu kasoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Inkastoo anigu waxba aanan garanayno, adugu shiiqa aad tahay, shuyuuqna meesha ay joogto, wixii laga ducaysanayay bay horta Soomaalidu ku alla baryaan. Ninkii ra'iisul madaxweynaha dhaliishiisa la tilmaamaa ma ahan in qabiilkiisa la neceb yahay. Ra-iisul wasaaraha dhaliishiisa la tilmaamaa ma ahan in qabiilkiisa la neceb yahay, laakiin asaga unbay Soomaalidu cayrsataa. Anigu caawaa cayrsadaa, dadka cayrsadaan ka mid ah, laakiin qabiil ahaan uma cayrsado. Waxqabad la-aanta iyo habacsanaanta meesha ka jirtaan ku cayrsadaa. Taasi waa qodob. Wiilkani hadda wuxuu
Hal su'aalaan ku weydiiyey, ra'iisul wasaare adigu qodobadaad ku haysata maxaa ka mid ah eed leedahay ninkaas waxaas ku qaldan yahay? Maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabo badan bay ku qaldan yihiin oo nimanka Xamar fadhiyo oo dhan dowladnimadiibayba fashil ka wada yihiin. Waxaa lagu leeyahay hadda xalay waxaa la dhigayey saddex labadii sano iyo barkii wixii u qabsoomay baa xalay laga sheekeynayay. Ceelasha biyaha oo Afgooye u dhowna dab baa ka qaacayo, ganacsadayaal baa ku basbeenay. Beenta iyo naxliga iyo buqliga meesha ay la fadhiyaan baa ka sheekeeya. Anigu ina adeerkay run ah hadduu meesha joogo dadka dhaliil ku hayana, wallaahi inaanan lahayn qabiil buu kuu xigaya. Haddii wax laga sheega dadkaa la hingaadinaya, war waa tuug baan oranayaa. Laakiin Soomaalidu mid walba wuxuu u soo ordayaa qabiilkii. Waxaa kuu soo haray maamul goboleed baa kuu soo haray. Kismaayo waxay hoos tagtaa Jubbaland, caawa fara laguma hayo. Mawliidow, Axmed Madooba wuxuu fadhiyaa dhowr iyo toban sanuu fadhiyaa. Haddii la yidhaahdo degaan sidee loo degaana, waa la kala yaqaanaa sida loo dego. Madaxweynuhu iyo xildhibaanada iyo waxa meesha joogana asagaa u taliya, waana hal Kismaayo, waa hal Kismaayo haystaa. Haddii qabiil la fiirinaya, hal Kismaayo kan waaba ra-iisul wasaarihii. Okay, ninka Laascaano joogana hal goboluu haystaa. Gobol soo Laascaano gobol ma ahno, Sool ma ahayn? Soo ma ahayn? Asaguna Axmed Madoobana hal Kismaayo bisuu haystaa. Bu-aaluusan haynin, gobolka Gaduusan haynin, meel uu ka taliya caawa lama arko.
Kismaayo uu joogana annagaa leh, harti baa iska.
Waxa Orukaada artigaaga moogay waa malihide. Afmadow, Afmadow waxaa iskale Afmadow. Caawa dadka reer Kismaayoodka inay imaqlayaan, meesha munkayga biyaha laga cabo qumbaha dadka uu ka siiya biyo maal baa iskale oo degan xaabada iyo keena. Afmadowda laguu sheegaya gaala madow nima la yidhaahdaa deganeed, warday bay ahaayeen oo niman diray ahaayeen.
Waxay khilaala ka hayaan marka biyo maalku meesha.
War u kaadiye, warday nima la yidhahdo, Warday Cali nima la yidhaahdo, ilaa Afmadow boqorkii boqorada, boqorkii gabadhiisa Faadume Afmadow la dhihi jiray baa lagu magacaabi jiray gaala madow.
Adoo mahadsan, marway, adoo mahadsan, halkaa noo faahfaahay. Anigu waa maqli jiray Warday, xataa iyagaa 1960 1960 iyagaa ka soo galay baarlamaanka, iyagaa ka soo galay.
Okaadi. Oo kaadi, anaa kuu sheegaye. Boqorkii gabadhiisaa Faadume Afmadow loo bixiyey. Afmadow gaala madow baa, gaala madow baa la dhihi jiray. Nimanka Kismaayo iyo ogaga ilaa kudha ilaa adduunyadaas nimanka degano waa nimankaas wardayda. Haddii anigu shaksi Soomaali ah in aan guul uu leeyahay ama meel uu leeyahay aan ka maanaca, xaaraan bay iga tahay. Okay, intaasoo dada Jareer baa degan oo Jilec baa deganaa oo Daarood baa deganaa oo Harti baa deganaa. Ilaahay kuuma darnaadee Biyamaal baa deganaa. Warday oo boqortooye ku ahayd boqortooyadeed.
Wardeeda aad ka sheegeen waa Ogaadeen wey, Ogaadeen baa
War ukaadi, ukaadi, ogaadeenkaaga moogee wax walba ogaadeenaa ka sheekeynaya.
Maxay tahay dhaliishan ogaadeenkoo nala daba socda?
War ka jooji.
Wareerde Mawlido, caawa meesha Mareexaan iyo
Waree dhow yarkaadii ha dhamayso.
War wax Mareexaan ilaa meeshaan ma joogay, ugu waaranayna. Ukaadi, annagay Mareexaan noo malayaanay.
War Warkan bal ha dhamayso war.
Dhegayso. Mawlid, Googleka hadda kombyuutar baa ku ag yaalle, waxaad ku qortaa gaala madow xaggay joogeen. Faadum boqorkii ka talinaya magaciisa weydii. Waa nin Dir ah, Biyomaal oo xoolaha iyo caanaha keensada. Munkayga meesha qumbaha lagu dhuuqo maalin walba Axmed Madoobe dadka uu geeyo, waxaa iskale nima Biyomaal la yidhahdo oo Diraa iskale. Jile Jareer baa deganayd, Raxaweyn baa deganayd. Dhegayso.
Macnaha su-aashaada maxay tahay?
War ogaadi, intaasoo qabiile oo deganaa buu dhaanta la geeyey Dirgax.
Qodobka ma
Bal ummadnii ka tuman jirtoo dhaanta loo geeyay aduu ka sheekay. Hal sar buu haystaa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray saddex qofood hal qofaa la iiga soo bixiyo. Ha saddex, wallaahi saddex qofood buu dhihi jiray hal qofaa la iiga soo bixiyo. Xamse YouTube-kay ku jirtaa, gelig YouTube-ka. Markaasaa hal qof looga soo saari jiray. Hal Kismaayo kas bisuu joogaa oo ummadii Jilc iyo Jareer inta sanka looga garaaca laga wada caybsaday. Okay, ninka Laascaano joogana wuxuu leeyahay war waqooyi isku qufulan keen. Ma kan Kismaayo jooga la yidhaahdo aawa saddexdii gobol oo waaweynaa oo ganacsiga caalamka loo dhoofiyaa laga keeni jira? Hal sar kaliyuu ilaaliyaa, hal sar oo ummadii oo dhan laga cayriyey. Taariikhdu dadka ibni aadanka been bay isku sheegaan, run nin isku sheegaa meeshaan ma imanayo. Caawana ra'iisul wasaaraha haddaan caawa dhaliilana, wiilka halkaa fadhiya wuxuu ku leeyahay haddii wax laga sheego waa hebel buu ahaa. Been weeye. Dowladda Soomaaliya kulligood waa wada Shabaab, wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Dadkay gafurka inta u duubtaan bay habeenkii dilaan.
Sadaqta. Sadaqta, run bay sheegtay, waa Al-Shabaab.
Kulligood.
Dowladdu Al-Shabaab.
Kulligood wallaahi oo bilaahi cid madaxtooyada
War muud iska galnayo, Al-Shabaab wax la yidhahdo ma jiraan.
Iiga aqoon badan lama arko. Kulligood waa wada gafura duub. May fahamtay? Ninka fura duubina meel ma maamulo, meelna ma haysto, ayagaa mooryaana ku waano. Marka wiilka Laascaano joogo asaga isxoreeyo nabadgelyadiisa ku dadaalay laguma aqoonsanay. Hal sar anin ilaashanaya waxaa laleeyahay waa maamul goboleed.
Hal sar ah gobolka Gada naagta dhex istaagtay baana wallaahi muuse ka talin oo bilaahi muuse ka talinin, anaa cagayga ku tegey. May fahamtay? Wuxuu ku leeyahay nimankii hore waa baqan jireen. Nabad iyo nolol waa ogeyd Farmaajo wadanka markuu ka shaqaynaya, Mawliidow, markhaati baa ka idoo dadkii social media ku jiray baad ahayd. Ahay, halkaasuu iga daba yuusaya, iga daba yuusaya.
Soo gaabi haya, soo gaabi.
May gaabisatay, may dhamaysa.
Marka Mawliidow, waa ogeyd dadna lama dilaydin, Somalilandna lama farageshin.
Gabadha cid hadday ka dambeynaysa cid kale wey, nin Ogaadeena kama dambeyn karo xayawaan xoola ah.
Marka Kismaayo ninka jooga war ha la soo weydiiyo, ninkii halkaa yimaado. Wiilkaasi waa ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed, isagoo Shabaab oo xaruntan Xamar nimanka joogo dhan wada Shabaab ay yihiin kulligood, macal xildhibaanadu waa wada Shabaab. Waxa meesha joogo dhan ayagoo Shabaab ah. Kalaas caana jooga waxba yaan la fiirinine, odaga sarta dheer keliya ilaalinaya suu maamul goboleed ku noqday, kana loogu diida isagoo gobol haysta. Ilaa waa gobol iyo gobole, waa hal gobolkaasina waa hal gobol.
Jawaabi weyn, waa su'aal fiican, waa mahadsan tahay.
Mawlido, inaadeer hal kelmad baan doonaya inaan soxo.
War Mawlida Suldaan waa kaasii tegayaa.
Hadalka waxaad moodaa Waxaad moodaa waa balmuudiga lahaaye qofka horta qaylo badana.
laakiin
May, maamada kamaba hadlayaba, may, ani maamada kama hadlayo.
Ninkii oo dhan baa soo yaacay kuwan.
Ani may.
Ninka Olol baa siinaya maadaama su-aasha isagu arrintan uu ka keenay. Olol, waad maqlaysaa bal Farxiya doodeeda. Sida.
Ha, maya Suldaan, dee Fatxiya waa siyaasiyad weyn. Marwe waxa weeye taariikhda Soomaalidana si fiican u taqaanaa. Waxa jirana bay ka hadashay oo waaqica oo aynu inagoo dhan u wada jeedno, iyadoo aan qabiilna ku abaarayn, waana xaqiiq weeye. Deegaanadan ay ka hadashay sidaa u dhigtay wey, qof diidayana male, qofkii taariikhda soo akhriyaana wuu garan karaa. Marka laakiin qof inuu iska mataqaanaa yidhaahdo isagoo qabiil wax ku difaacaya, waan haystaa iyo dad baan qasab ku haystaa iyo wax macno ay sheegaysa male.
Marka Ololow, Ololow, Su'aal ma ku weydiiyaa, Ololow?
Bal ha dhameeyo.
Ma inaan su'aal uma raacsanayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashu waa maxay su-aashu?
Naga da odayga laalaac, waxbaan weydiinaa, dhamaystaa, naga baxee.
Maya, daada su'aal baan weydiinayaa. Eeg, waxaan doonayaa Ololo inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri deegaamadu waa qaab noocaas iyo maamadu ay sharaxday weeyaan. Marka ninkan Axmed Madoobe Hartiga iyo Mareexaanka iyo Dirta meesha degan maxoog buu ku haystaa?
Eeg, Axmed Madoobe waxa ma haysto. Sida Soomaalidu wada og tahay, meeshaan waxaa jooga Kenyaati, waxaa jooga Ethiopian baa jooga.
Sootan caawa dhan laga cabanaya Axmed waxba ma haysta, Axmed baasaana sootan la leeyahay.
Meesha dee Soomaalidu waa wada og tahay, way istaqaanaa.
Adigii haa iyo maya labadiiba waa diidan tahay, ma garanaysaa?
Gabadha walaashan taariikh, gabadha walaashan taariikh bay ka hadashay, deegaanka dadkii iska lahaa bay ka hadashay oo yani waxa la yidhahdo nativeka dadkii, waana run weeye, waana xaqaa'iq.
Asal ahaan bay ka hadashay.
Ha, asal ahaan waana run weeye, waana wax qoran oo taariikhda dib haddaa ugu noqota u noqonaysa. Waxay ka haragtay musuq maasuqan iyo dowladda iyo waxa la yidhahdo double standardka oo ah in Khaatimana laleeyahay iyadoo intaas haysata waxaad tihiin ma buuxisaan shuruud, kuwo kalena laga yeelayo oo mataqaanaa iyagoo aan waxba haysan laleeyahay waxaad tihiin maamul goboleedyo maadaama ay marka waxyaalahan ay walaashan ku adintay waa xaqa weeye. Laakiin dadki waxa weeye waxa ku qafilan say sheegtay waxaa la yidhaahdo mataqaanaa qabiilka
Niyo wax la imow niyo.
Nihu naga aamusniyo, adigu maba kin, adigu Oromaa ku haysata, adigu kilinka shanaad baa ka timi, arrin Soomaaliya ka hadlayna. Adigu Soomaali
Adigu Ololow, adigu soo kilinka shanaad ma deganin?
Adigu Soomaali ma tihid. Adigu odayga shidaala Soomaali ma aha. Adigu Soomaali ma tihid, lagula hadlaayo.
Soomaali ahayn, maxaad la ooyeysaa habeen iyo dharaar oo la mudaharaadaysaa?
Dee Adaa isoo qaadaya, maanaaba ku ogba waxa tahayba maanaa ku og.
Maxaad la mudaharaadaysaa haddaana Soomaali ahayn? Waad mudaharaadaysaa.
Warniyow, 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 ninkaan ma ogola xataa dadku inay hadlaan. War Mawluuda waa ku salaamay, salaamu calaykum. Marwana waa salaamay, sharaf iyo karaama salaam.
Horta ninka Olola meel kastoo la taagan yahay, wallahi cawaadka waa kaa dhamaaday, iska naso.
Ololo waa kaa qaaday.
Taliya u kaadi waxay aniga hadda soo anaa cabaar idin sugayaan qaatay, waa mahadsantihiin.
Muxuu ku hadli karaa nin Nin Oromo haysata wuxuu ku hadli karaa ma laha.
Niyo naga daa arrintaas shakhsiga.
Horta Mawliid, Mawliid, inaad erme Mawliidow, inaad soo noqo. Anugu caawa ma fahmin Xafiiskii
Taliya u kaadi, taliya u kaadi.
Oromo
xafiiskii cabashadaad furatay inaad
Ha, Oromo iska qayqaylinaysa micno badan ima samaynaysa.
Wareer jawaab uu noo kaadi dee wax yar aan hadalnay.
Wararad iska seexa laclacabaatee orama lahane.
Laclac waxaa nin Oromo haysata qarnigii 21aad nin Oromo
Iska seexanaya.
Ma u kaadisaan, maxaa idinku dhacay?
gacanta
Adinku caafimaad ma jiraan?
Inaadeer adiga anigu adigaan ku haystaa miskiin yar ay soo hoos fadhiyaatee.
Nimayow, doodaan naga hadlaynina ama meesha aan idinkaga tagna ama si nidaam la aan wada sheekaysano.
Meesha haya ma xafiis cabasho caawa laga furay dadkan cataabaya cabaadaya.
Dooda ku jirnay naga daaya dee shakhsiyaadka.
Gabadha hala dhegeysta, waan aamusan.
Ku soco Cali Daahiro, ku soco Cali Daahiro, ku soco.
Nigada naga daaya ilma adeerayaalow, sheekada noo wada meesha shaydaanka iska naara.
Qofkan laclaca naga aamusan.
Ka daaya sheekada caadiga siyaasaddan wadayna. Niman horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya dadka hoos jooga iyo kuwa kor jooga iyo Mawliidba.
Niman horta hore Soomaaliya dowladeeda maanta marxaladda ay maraysaa waa marxalad dadka caadigaa aynan ma aragta falanqey karin, aynan fahmi karin halka ku socdaan. Maxaa yeele dalkii waxaa moodaa inuu isbeddel xoog la ogolay. Marka dadka waxaana la jaanqaaday dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo xaaladihii maaragta lasoo maray iyo dhibaatooyinkii iyo Itoobiyaankii meesha dhex ordaayay iyo balaayadii iyo Kenyaankii, weli waxay moodaan dalkii inuu marxaladii meeshii inay tahay. Taasna ma aha xaaladda mugta, wax badana isbedelay. Dadka waa inay taa fahmaan. Waddanka mar walba oo election ka dhaco waxaa la gelayaa maaragtay isbeddel cusub iyo horumar iyo horu socod, wax badan oo dhibaato jiran oo laga soo guuraya. Arrinta Xamse hadalkiisii baa aad uga hadasheen. Dee Xamse hadalkiisi waa hadal doorxul ah oo maaragtay xisbigan mucaaradka ee raba isbeddelka inuu geliyo, maxaan ku irahdaa, inuu la wareego bilada Hargeysa ee loogu tagay Somaliland. Wuxuu ahaa hadal doorxula oo loo diraayo oo ah haddaa imaanaysaan kolley waa soo socotaane, isu diyaariya wada hadal iyo in aad maarata kusoo dabaashaan midnimadii dalka oo aad dowladdii federaalka iyo adinkina wada hadashaan. Hadal noocaasoo ahaa hadalka ayay kulley dabcan ayaga akhrisanayaan, ma fahmayaan dad kale la hadlaya dadkaasi ahayn. Ama haddii aadan isbedelkaasi u babacdhigi karin oo aadan qorshe siyaasadeed oo noocaas aadan haysanina, dee ninka hadda joogo waana seenaaye, ninkaa u daaya oo ninkaa maaragtay hadda waa seenaay mugta ila nin bay maogta heshiis inta la galeen Jabuuti la tageen oo ay wax kala qorteen, iyo cararay habeen madow iyo wuxuu ka degay meeshii la yidhaahdo Addis Ababa. Waxaa aragteen buu la yimid, wixiina waa aragteen meeshay kusoo dhamaatay, way shaqayn weyday. Odayga Ismaaciil ahaayo maaragtay dadkan xiriirka dhow la lahaana meeshaasay kusoo dhamaatay Somaliland iyo Ismaaciil xiriirkeedii. Marka dowladdan waa dowlad siyaasadeeda iska caddahay, especially dabayshan oo markii Addis Ababa isbeddelka ka dhacay dabayl baa Soomaaliya soo gashay. Waxaa la filaya koonfurta inay ka dilaacdo. Koonfurta maadaama doorasho mar dhow ay gashay, dabayshii waxay ka qaraxday dhinaca waqooyiga, isbedel baa ka yimid. Waa tii SSC isbedel ka yimid, waa tii madaxweyne ay samaysatay dadkeedii, madaxweynihii madaxweyne kumeel gaara noqday, maamulka maamul kumeel gaara, dowladdii aqoonsi ka heleen, halkaasay fadhiyaan, waxoodii iyo deegaankoodii iyo nidaamkoodii u tashteen. Halkaabay ma aragtay maamulkii inuu usoo dhammaystirmo iyo ciddii la dhammaystiri lahayd iyo waxoodii bay ku mashquulsan yihiin dhismo iyo horumar. Dowladda dhexena waxay lamid yihiin maamulada kale, xuquuqda ay ku leeyihiin bay weydiisteen. Ayagoo cusub baa waxooda subsidigooda faraha looga qaado oo loo fasaxay. Taana waa taa oo SSC iyo dowlad federaal hadda isma haayaan. Puntland iyo dowladda federaalkana waa aragteen meesha isla marayaan. Ayaguna wixii siyaasadii caadigeeda Puntland ay wadi jirtay oo chapter 4 wax la yidhaahdo oo Puntland lagu dhisay, oo ah cutubka 4 oo qoraayo dowladda dhexe in layska laalaadiyo oo ayna shaqayn oo aan jaanis la siin. Tiina dowladdan wax badan bay siyaasadeedii ka bedeshay oo waa aragteen Puntland maanta meeshay marayso iyo dowladda. Waxaana rajeynaya in isfahmaan oo xaaladdaa laga gudbo. Marka Somaliland nimankan hadda joogaa ee odayaasha hore ah waxay ogyihiin niman gobolkoodii dhacay oo siyaasadoodii ay u egtahay siyaasad laga guuri doono. Sababtana waxay tahay Addis Ababa Tigreegii xukumayay 30 sano ka badan ee taariikhda Itoobiyada cusub sameeyey baa Abi intay elections ku qabteen yuu sharciga waddanka intuu u isticmaalay yuu laayay mid haade iyo mid maaragtay buu ka dhigay. Daroon buu u qaat, waa xasuuq. Waxaa arkada wasiire la laynaayo, madaxda Tigreegoo la laynaayo, YouTubekay ku jiraan waa kuwaasaa. Waxaa hadda la sheegaa Somaliland inay u maqan tahay dhibaato ka dhalatay dhibaatadii dowladdii dhexe ee maaragtay ee kacaanka.
Inoo soo yara gaabi Cali Daahira.
Marka tan hadda waxay uga bedelan tahay dowlad ogol ma jidho in yacni dadkeeda la kala jaro oo midnimada meesha laga saaro, ay deegaan ka mid ah dowladda ay yidhahdaan doorashada kama qaybgelin. Waxaana quus kugu filan Abiy wuxuu sameeyey, dadkii wuu daba kacay, wixii meesha joogo dhan waa taa waxa aragtay inuu ku sameeyey. Soomaalida marka ma doonaydo, Soomaalida ma doonaydo inay waxa wax lamida isku samayso.
Ninkan
Soomaalida waxay doonayaan inay wada hadal, inay wax ku dhammaystaan. Odayaashan muddaa la wada hadlaayay, muddaa la soo waday, way diideen. Hadda waxaa la filaya waa hadalka oo ra-iisul wasaaraha idiin duur xulay oo ah xisbiga mucaaradka markuu yimaado in xaaladda meesha ka jirta ee ba'an in wax laga bedelo, waxba yaan la isku qarqarin.
Halkaa inoo dhig haddaba, halkaa inoo dhig
Maamul ballaaran ay noqonaysaa.
Okay, Waay noo soo gaabi iyo waay noo soo gaabi.
Intaa qaata, Nabadna qaata, dalkana nabadaa deeqda.
Halkaa noo dhig, halkaa noo dhig.
Halkaa dhig, Halkaa dhig, halkaa dhig inaad
Iska daaya.
Niyo anaa ku xigay muud yara gal niyo jawaab al xari gal in adeer.
Alla Horta waxa Allah yacizak, wax yar ee dulqaad.
Muud yara gal. Anaa kaa yar horeeye, yara gal haye. Inaadeer yara gal haye. Soomana waad ku xigtaa inaadeer wiilkii meesha uu ka tegay maamulka aan ilaalino.
Maya, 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 maamulka wiilkaas kaasi hadda hadlaya dhaafa.
Wax yar Horta waxa weeye erey intii ugu dambeysay, tobigii ugu dambeeyey baan soo qaadanayaa oo yarkii uu ka hadlahayey, oo maarata haddaan laga waayanay ra-iisul wasaaruhu macnaha uu interruption ku sameeyey oo macnaha dhex galay siyaasaddii Somaliland, intuu dhex galay uu yidhi macnaha uu si toosa macnaha uu yidhi haddaan hele laga waayinay Muuse Shaani ha soo noqda camal sidaasoo kale ayuu dhahay.
Kala dambeeya.
Exactly saasuu dhahay. Marka waxa weeye hadday saa tahay, haddii Muuse uu soo noqdo, horta waxa weeye Somaliland way dumaysaa. Anaa idiin sheegayaan ku wari, si toosay u dumaysaa, way baaba'aysaa, ayagaa isku baaba'aya, waa saqiir gowrac baa dhacaya. Waa in xisbiga Wadani uu soo baxa weeye. Waa haddii badbaadada la rabo in la badbaadiyo Somaliland, in la badbaadiyo haddii la rabo, waa in xisbiga Wadani uu soo baxa weeye. Sababtoo ah xisbigaasi nin miyir qaba ayaa macnaha musharax ka ah, nin miyir qab ah oon qori wadanin oo wax inuu dildilo aan rabin ayaa macnaha haddaan ele laga waayinay ummaddaas, oo nin xadaaradda iyo ilbaxnimo oo dadku waxay isu yihiin garanaya, xataa dadku waxay isu yihiin garanaya ayaa maarata haddaan laga waayina musharax ka ah. Haddii aanan xisbiga Wadani la aan macnaha uusan soo bixin oo uu Muuse Shaani soo noqdo, Somalilanay annagu kulley xuduudkayga waan xirannaye, adinka dhexdiina wixii idinku dhaca, qaxooti haddii soo gudbo dee meel qaxooti baan u fureynaa. Haddii qaxooti haddaad isku yaacdaan, qaxooti xare qaxooti baan idin fureynaa. Annagu wax dagaalkaa shuqul aan ku leenahay male. Intaasaan idin sheegay.
Adigoo ah
Adigoo ah maxay tahay? Anigu soo ima taqaanid aniga.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Waa sax, sii daaya.
Oo isagoo reer Puntland niyo horta waxaan doonayaa laba qodob oo dadku aad runtii ay isugu khaldayaan inaan caddeeyo. Aad moodid dad munaafiqiina oo sidii reer Bini Israa'iil ay Qur-aanka u bedeli jireen hadallada u bedelaan, inay wax badan ay isku dhex khaldayaan. Niyo ra'iisul wasaaraha badanka ummadda waxaan rabaa inaan la maran habaabin ee badanka ay iyagu bal soo dhegaystaan khudbadihii iyo sidii uu hadlayay. Ra'iisul wasaaruhu arrinta ACC markuu ka hadlayey wuxuu yidhi arrinta ACC laba u kala qaaday: midda ah xaaladda ay hadda ku jiraan muddada gaaban ee 2da sano ah iyo ta stateka buu ka hadlay ee mustaqbalka ah. Marka arrinta ACC markuu ka hadlay wuxuu yidhi horta kow, ACC dadkaas iyagaa salaadiin, cuqaal iyo garaada wixii ay lahaayeen intay isu yimaadeen ayay meel wada fadhiisteen, go'aan baana ka soo baxay. Annaguna go'aankii ka soo baxay ee maamulkii 2da sano ay meesha ka dhisteen waan ku taageernay, haddana waan kula shaqaynaa. Arrinta labaad oo ah ta stateka condition iyo waxyaalo loo mara baa jirta, waxyaalahaasna waa wax iyaga ku dhiman oo marka uu ka hadlayay dhexdooda inay intay isu yimaadaan shirweyne qabsadaan, qabaa'ilada iyo dadka meelaha degaa intay isu yimaadaan ay wax wada dhistaan, hab qaybsina samaystaan, dastuurna samaystaan, maxaan ku dhahdaa, calankana haddii ay isku wada raacayaan iyo haddii ay kan u daysanayaan iyo hadday bedelayaanba ay isaga yimaadaan. Waana sida caadiga ah ee maamul goboleedada kalena loo soo dhisay. Horta arrinta intaasuu kaga baxay, laakiin dad munaafiqiina waxaad moodaa inay bedelayaan, hadalkii leexinayaan. Markaas buu wuxuu ka hadlay qodob kale, su'aal kale.
Dooda waa gabagabo.
May hadda waan soo koobayaa inaad rukaadida hadda baan galay. Arrinta kale ee ah reer waqooyi markuu ka hadlayay
Anaana kaa horreeyey, anaana kaa horreeyey.
Inaadeer haye, waan ku siinaya, waa kaaga baxaya, one second. Arrinta kale ee su-aasha kale la weydiiyey reer waqooyi uu ka hadlayna, de inta kale soo hadhay buu ka hadlayay, laakiin arrinta ACC si gaar uga hadlay, arrinta ay hadda ku jiraan iyo stateka aba. Marka dad baa waxaad moodaa inay jaaniska ka faa'iidaysanayaan, ay doonayaan ra'iisul wasaaraha iyo dadka reer ACC inay iska hor keenaan oo madaxa isu gelin. Marka arrintaas un baan doonaya inaan caddeeyo, asxaabta kalena uga baxaya.
Iyo dadka cusub baan siinaynaa. Horta soomana ma qaatin, ninka ku qorantay soomana ma qaatan file gabadhaas.
Inaadaro ma qaado horta.
Soomanaha igu xiga, Mawlida, waad maqnayd, soomanaha igu xiga.
Way, soomana sida gabadhaasaan ku xusiinaya.
Ilmaadareyaalo, waan salaamayaa, salaan qaali aan salaamayaa. Weliba aniga ma dhahay cadowga gudaha ma dhahay, waxaan dhahay huwanta gudaha. Aad baa u salaamayaa nimanka laan waa taasina kaftan bay aheede, kaftan bay aheede. Horta waan salaamaya si fiican, si fiican baan ii salaamayaa. Akhyaarta aniga hal arrin baan rabaa inaan ii sheego. Siyaasadda Soomaaliya waa waxa weeyaan maanta oo dhan ila meeraso weeyaan, somaada garan. Cadaaladna aniga sidaa reality markaan si walba u fiiriyey, cadaalad xagga Rabbi bay taallaa, somaada garan. Adduunka dagaalkaasaa lagu jirayaa, maalin walba waa la isriixriixayaa. Soomaaliya siyaasadeedana waa isriixriix, somaada garan.
Saasun baa laisu rixriixayaa. Sheekadana hawshana ma dhammaanayso. Qof walba powerka asaga isla raba, asaga inuu maamuluu doonayaa. One man one vote in la gaari doono aniga ilaa hadda ma arko. Haddii la gaarana taasaa dadka kala saaraysa. Waxaan 4.5 iyo waxaasoo dhan waa laga baxayaa, soomada garan. One man one vote haddii la gaaro, waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Laakiin inta ay jirin one man one vote, de maanta oo dhan waxay noqonaysaa siyaasadda ay la meereyso. Kii qabsadaa powerkaa isku dhejinaya, dad mucaaraduu helayaa, dad mucaaradaa la dagaalamaya, dagaalkaasaa lagu jirayaa. Maanta oo dhan hiddi hiddi unbay noqonaysaa sheekada, soomaada garan.
Waay, waa mahadsantay, sax.
Waana ka baxay, khayr baan rajeyna. Qofkii cadaalad raadinayna cadaaladda Rabbi Ilaahay uu ka helayaa. Khayr baan rajeynaya, waan ka baxay.
Waa mahadsantay. Gabadhu waabay degtaan filaya. Waay, Farxiya, barnaamijka waa soo koob. Farxiya, Farxiya sina.
Mawlido, waa soo koobay.
Haye.
Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu Soomaalida barbarkeeda san isa soo xijiyo.
Amiin, amiin.
Dagaal nooma noqdo, wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya annaga nooma noqdo. Waxa isku baaba'ayana waa wixii dalka berri madax ka noqon lahaa, dhinac walbaba ha noqdaan. Kan Somaliland jooga hadduu dhinto waa kii berri mustaqbalka dalka. Kan koonfurta Soomaaliya joogana waa kii mustaqbalka dalka. Kuwa Soomaalida Itoobiya iyo Kenya kala joogana waa dadka yagii, ayaguna waa mustaqbalkii berri dalka. Waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa, odayaal 70 jiraabaa dalkii haysta. 70 jirkaa ilaa laga qaado oo dhowr iyo 20 jir dalkaana uu maamulo oo dadkan la isku soo celceliyo unbaa u habboon. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, qabiilkan qabiilka la tacaarufo, Ilaahay baaba yiriba isku aqoonsada, laakiin saan aan u caabudayna aan ka dayno. Dalka iyo dadkana aan u wada shaqayno. Mawlidow, adigana waa ku salaamaya, waqti dambey kuu tahay, waana mahadsan tahay boo.
Waayahay, barnaamijku niyow waa xidhan yahay, waad
Waxaan kaa codsanayaa.
War barnaamijku saas intaas ku xidhan yahay, waa late time weeyaan. Waqtigii aan ugu talagalnay barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraynaa. Qodobada kolley barnaamijka ka soo baxay waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba iyo saddex idiin sheego. Kow, hadalka Xamse uu soo yidhi, magaranaysaayey, Xamse hadalkii uu magaranaysaayey Muqdisho uu ka yidhi, magaranaysaa, Muqdisho, hadal qalada ayuu ahaa. Siyaasiyan annaga hadalkaasu qalad buu ahaa. Siyaasadda Somaliland inuu Xamse soo dhex galo waa qalad weeyaan, qofna inuu arrintaa ku taageero maaha. Xamse waxaa kaloo uu sheegay in soo barnaamijka waan gabagabo gabagabo. Xamse waxaa kaloo uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo aanu magaraysaa dowlad ahaan, federaal ahaan aanay aqoonsanayn. Maamulka inaanay aqoonsanayn bay sheegeen, oo maamulkaasi ilaa ay waqooyi ahaan inay u aqbalayaan, u aqoonsanayaan, laakiin maamulka Khaatumo keligii inaan la aqoonsanayn buu sheegay Xamse. Waayo, Xamse magacyo badan buu leeyahay, laakiin ra-iisul wasaaraha qodobkiisu waa intaas. Wuxuu ka hadlay Somaliland, xisbiyada mucaaradku ka hadlay. Wuxuu sheegay Khaatumo inaanu aqoonsi aanay u hayn dowladda federaalku. Waay, waxaa kaloo uu sheegay in magaranaysaay horta Xamse badanaa dee afka dowladdu ku hadlaa, waa ra-iisul wasaarihii. Isaga iyo Xasan Sheekh iyo Jabuuti baa mararka qaar soo dhex marta oo hadallo badan magaranaysaay usoo dhiibta. Waa niman de hadallo loo soo dhiiba, saa ka wareysaan. Waayo, waxaa kaloo iyadana aan ku darayaa arrinta hawada. Hawada horta Somaliland hawadeeda iyadaa maamulata ilaa hadda. Intii dee magaranaysaay ay soo dowladda federaalku ay la soo noqotay hawada Soomaaliya iyo Somaliland gaar bay u maamulataa. Falaydadu toos bay uga degaan, magaranaysaa, Ethiopian Airways iyo Dubai Airways dhammaan toos bay halkaa uga degaan. Marka taasina waxay kutusaysaa inaan Xasan Sheekh wax gacanta ugu jira aanu jirin. Dowladda Xasan Sheekh waxay qaban kartaa ma jirto, iska ha ku wereerina. Qolooyinka xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa, war horta doorashadii bal ninkan doorasho ma soo wada ee ninkan Muuse aynu la xisaabtanno. Xisbiyada mucaaradka berri waxaan u sheegayaa subax haddii la idhaahdo inay berri ay magaranaysaay ninka Muuse berri si jarayd waa inay qabtaan xisbiyada mucaaradku. Waa inay Muuse magaranaysaay ninkan Muuse dalka ka qabtaan. Waayo ninkii Muuse galbeed dagaal buu ka wadaa, barina dagaal buu ka wadaa. Caawana qoladii Arabbaaba dee magaranaysaa magaaladii Beligubadle mar dhoweyt waxaa lai sheegay inay weerar qaadeen. Muusena berri wuxuu rabaa inuu gobolka Hawd tago.
Reer Hawd iyo reer Salaxleyn waxaan u sheegayaa iminkaba sidii qoladii Muuse Ismaaciil Muuse idinkoo leefleefay haddaan arko, wallaahi bilaahi tallahi, habeen dambe programka waa idkarbaashaya. Reer Salaxley waxaan u sheegayaa dee iminka hungurigii bilaaba, hungurigii xumaayo laydku xaman jiray iyo abti abti sheekadii bilaaba, abti abti iyo sheekadii Muuse Ismaaciil ay bilaabi jireen leefleefkayd bilaaba idinkuna. Muuse Biixi reer Salaxleyow ma soo dhaweyn kartaan. Abti baa loo yahay iyo islaan heb cadar baa dhashay, waxaa sheekada joojiya. Ninkaa berri magaranaysaye cag afka kasoo geliya, kasoo saara deegaanka. Markaas arrintaas intaasaan u sheegay reer Salaxley. Falanqaynta insha Allah habeen dambe aynu falanqayn doonaa. Fariintii ay gabadhii magaranaysaye uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ee soo dirtayna, gabadhaas runtii aad buu cabatay. Faysal Cabdi Bootaan baa magaranaysaa dhalay. Waxay tiri aabbahay sanad buu xunan yahay, cid magaranaysaa caawisa ma jirto. Muuse Bixi uma tegin, Nuux Taanigii isagoo ciidanka soo jabiyey reerkii uma tegin. Horta inuu habaarku meeshu inaga haysto waxa weeye, ilaa hadda waxaynu hortaagan Nuux Taani, Nuux Taani ayaynu hortaagan. Hargeysuu joogaa iminka, Gabiili buu joogaa, sacabkaa waa loo tumayaaba. Nuux Taani guushu soo hooyey maxay tahy? Bal meesha ninkii ciidanka soo jabiyey ee 500-taa ee maxaabiistaa laga qabsaday ee hubkii oo dhan laga qabsaday ayaa maanta hero agteenna wuxuu ka yahay. He's a hero, waa geesi. Caalamku saa uma shaqeeyo. Caalamku wallahi bilahi saa uma shaqeeyo. Ninka ciidanka jabiya xilka waa laga qaadaa, weliba prison, xabsi then 20 years baa la geliya, xabsi 20 sana baa la geliya. Innaga kii ciidanka soo jabiyey, aabihuusii wax basaasay, ee Muuse Bixigii tuugahaa, ee wixii oo dhan baa meesha jooga, ina Kaahinkii magarasa khaayinka ahaa, wixii oo dhan baa meesha jooga. Markaa nimankaa tallaabo in laga qaada, nimankii ciidanka jabiyey waa in tallaabo laga qaadaa. Laakiin haddii dee been laysu sheegayo, Nuux Taani uu hero idin yahay, dal hagaagaya.